Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in shirka u socda madaxda dowlad goboleedyada ee ra-iisul wasaare Rooble uusan dhankiisa aqbali doonin, iyo shirkaas oo haatan ku sigtay inuu burbur ku soo dhammaado. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku hayo? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxda maamul goboleedyada oo si adag uga soo horjeestay qorshe Rooble ku doonayey inuu ku hogaamiyo hanaanka doorashooyinka kulana wareego ammaanka dalka. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor go-aan adag ayay qaateen markan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xubno ka tirsan kuwa beesha caalamka oo maalmaha soo socda dalka isaga baxaya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay fariin cad u dirtay islamarkaana u sheegtay in haddii ay faragelin kusii hayaan xaaladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay qaadayso. Persona non grata miyaa soo socota? Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan wuxuu si adag uga hadlay hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socda, isagoo wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu carqaladeynayo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana uu ka shaqaynayo qaab kasta oo shirkaasi ku burburi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan aqbali karin burbur dhanka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay hanaan dowladnimo oo laga wada shaqeeyo. Ilawareedyo muhiima ayaa waxaa laga soo xigtay in shirkaasi uu ka soco waayey dhinacyada oo doonaya in si walba su-aale la isaga weydiiyo qaabka ay wax u socdaan. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalbaday in ammaanka iyo doorashooyinka tafaraha lagala baxo, lasoo dhammaystiro doorashada golaha shacabka, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada loo madax banneeyo hanaanka doorashooyinka, maadaama ra-iisul wasaaraha wax shaqaa uusan ku lahayn doorashooyinka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey inay maamulaan doorashooyinka, islamarkaana la dhimo awoodda iyo shaqada wasiirka koowaad Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay keentay qalqal iyo buuq ka taagan hanaanka doorashooyinka, taasoo sababi karta gacanka hadal dhinacyada dhex mara. Waxaana la fahamsan yahay in xitaa ay caqabad ku noqon doonto qaabka doorashooyinka loo wajahayo. Intaasi waxaa dheer inay sii socdaan dadaallo wax ku oola oo dhanka doorashooyinka ah. Dhinacyada ayaa soo jeedinaya in hanaanka doorashooyinka dalka si daafuran loo gudagalo, islamarkaana qodobadaasi looga fakaro qaabka ugu macquulsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay xubnaha beesha caalamka in Soomaaliya ay doonayso hanaan doorasho oo daafuran, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in hanaankaasi laga wada shaqeeyo. Xubno badan oo ka tirsan beesha caalamka ayaa maalmaha soo socda Muqdisho iyo guud ahaan dalka isaga baxaya, kadib markii madaxweyne Farmaajo si cad u sheegay inaan la aqbali karin in hanaanka doorashooyinka buuq iyo siyaasad la dhexgeliyo. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay hanaan doorasho daafuran, islamarkaana aysan aqbali karin kuwa doonaya inay ka qowlaystaan qaabka doorashada. Iyadoo ay soo socoto persona non grata ama dalka lagama rabo, ayaa haddana waxaa soo baxaya dadaalo xubno beesha caalamka qaarkood ay isku sii casilayaan. Haatan dadka baxaya waxaa kamid a ergeyga Geeska Afrika ee Maraykanka, kaa uu saameyn ku lahaay warqadihii dhowaan kasoo baxay Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu cambaareeyey khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa bishan xilka ka tegaya kadib 9 bilood oo xilkaasi hayay, wuxuuna xilkaasi ku wareejin doonaa David Stavron, sida laga soo xigtay ilawareedyo muhiima oo si dhow ula socday shirkaas iyo qodobada halkaasi ka socday. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu tegi doono dalka Turkiga, sida uu qoray wargeyska wararka ee Reuters. Sidoo kale Feltman oo ah diblomaasi rugcadaaya ayaa xilka la wareegay bishii Abriil, wuxuuna si deg dega ula kulmay laba xubnood oo waaweyn oo kala ahaa markaasi kuwa dagaalka sokeeya qayb ka ahaa, waa dagaalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreega u dhexeeya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale afgembi military oo ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar. Wararka shaqo ka tegisiisa ayaa waxaa horey loo sheegin ayaa soo baxay ka hor inta uusan Khamiistii aadin dalka Itoobiya, sida laga soo xigtay ilaa wareedyo muhiim ah. Xubnaha dalka ka cararaya ayaa waxay u cararayaan in siyaasadooda aan dalka laga rabin. Waxaa sidoo kale sarkaalkaasi Feltman Bixistiisa lagu tilmaamay mid si weyn u dhaawacaysa siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika ku wajahan. Feltman waa 62 jir, waxauna sheegayaa in darayskiisa uu ka qaadan doono geeska qaaradda Afrika una duuli doono dalkaasi Turkiga si uu halkaasi ugu noolaado. Warar kale oo si madax bannaan oo uu ogaaday ayaa waxa ay sheegayaan in qorshayaashaasi ay sii socon doonaan, islamarkaana laga shaqeynayo qaab kastoo ugu suurtagalsan oo ay dalka uga bixi karaan xubnaha shisheeye. Ilawareedyo kaleoo muhiimana waxay caddeeyeen in dadaaladaasi ay sii socon doonaan. Xubnaha beesha caalamka ayay badankood suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay isaga dhoofaan magaalada Muqdisho, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay warqad ay ku sheegayso persona non grata ama dalka laynkama rabo, taa oo lagu caddeeyey in xubnaha beesha caalamka aysan sii joogi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in xubnaha shisheeye ay guud ahaan waddanka isaga tagaan. Intaasi waxaa u dheeriya in dadaalla ay kasii socdaan waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika, taa oo ku aadan in cid walba oo lagu arko hab faragelina dalka laga saarayo. Intaasi waxaa u dheeriya in dowladdu tallaabooyin ay qaadayso, islamarkaana ay dalbanayso in xubnaha shisheeye, haddii aysan u hoggaansamayn shuruucda u yaalla Soomaaliya, ay isaga bixi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale socda dadaalo dheeriya oo dowladdu ay ku xaqiijinayso shakhsiyaadka dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya inay yihiin kuwa u qalma inay Soomaaliya kasii shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay soo rogta awamaro iyo talooyin ku aadan in dalka ammaankiisa si weyn looga wada shaqeeyo, taasoo sidoo kale banaanka soo dhigi doonta ceebaha ay leeyihiin xubnaha mucaaradka kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dowladdu ay si adag tallaabo uga qaadi doonto kuwa ku milmay siyaasadda, islamarkaana doonaya inay hanaanka dowladnimada ka dhigaan mid fashil ku salaysan. Waxaana la fahamsan yahay dowladdu inay si walbaba tallaab u qaadi doonto, islamarkaana ay beegsan doonto kuwa rabshadaha iyo caqabadaha ka wada waddankan. Saraakiil ay ku jiraan kuwa Amerikaan ah ayaa la faray inay tallaabooyinka ay qaadayaan ay ka fiirsadaan, haddii kale ay dalka isaga bixi doonaan. Hadalladani waxay imaanayaan iyadoo cabsi badan ay soo wajahday xubnaha beesha caalamka ee saldhigoodu yaha Muqdisho, maadaama dowladdu si cad ay u sheegtay inaysan soo dhoweyn doonin cid walba oo faragelinaysa arrimaha siyaasadda gudaha waddankan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay sii joogtaydo siyaasadeeda, islamarkaana ay ka fogaato caqabad walba oo dalkani hortaalla. Waxaana dalkani u muhiima in guul laga sii fakaro, islamarkaana caqabaduhu ay noqdaan kuwa ugu hooseeya ee dalkani ka jira. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in tallaabooyinka maanta la qaadayo ay guud ahaan dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u horseedi karaan guulo mug leh, sidoo kale ay keeni karaan shaqooyin laga maarmaan u ah dalkan, taas oo muhiimadda ka dhigi doonta in laga wada shaqeeyo hanaanka dowladnimada. Sidaas ay tahay, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u baahan inay tababar dheeriya sii qaataan si ay dalka ugula xisaabtamaan kuwa caqabadaha iyo rabshadaha ka wada waddankan. Waxaa la faray laamaha ammaanka Soomaaliya inay isla guulahaasi ka shaqeeyaan, islamarkaana ka fakaraan habka ugu suurtagalsan ee nabadgelyada loo xaqiijin karo, loogana hortegi karo kuwa rabshadaha iyo caqabadaha ka mas-uulka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa ay dareemayaan cadaadis kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, taa oo ah in guulaha dalkani uu gaari karo ay noqdaan mid xilli hore laga sii fakeray. Waxayna taasi imaanaysaa xilli ciidanka ammaanka si weyn loo daadgureeyey. Waxaa la geeyey magaalooyin ay ku jiraan Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo si ay doorashooyinka uga qayb noqdaan. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, waxay muujiyeen midnimo. Waxay sidoo kale muujiyeen kaalinta ay uga jiraan dalkan. Waxay sidoo kale bannaanka soo dhigeen go-aankooda ku aadan sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya horumar gaarto. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin qorshe kasta oo lagu fashilinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale caddaysteen mowqifkooda, waxayna sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay si cad u taageersan yihiin, islamarkaana ay dalbanayaan in hanaanka doorashooyinka, shaqooyinka la qabanayo iyo dadaal kasta oo halkani ka socda uu noqdo mid markaasi dalka iyo dowladnimadaba dhabaha u xaari karaa. Waa inaad markaasi ka wada shaqeydaan hanaanka iyo dadaalka aan ugu jirno dowlad dhisidda. Waa inaad ka fakartaan halka aan maanta u soconno, sidoo kale aad fahamtaan qorshaheenna, ayaa laga soo xigtay. In dalku guul gaaro waxay qeyb ka ahayd dadaaladooda. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu ku ammaanay shaqooyinka ay qabteen, isagoo sheegay in maanta loo baahan yahay in dalka dowladnimadiisa si weyn looga wada shaqeeyo, taa oo guul u noqon karta dalka iyo dowladnimadaba.
Ciidanka qarabka sida waa inay noqdaan kuwa u hela nabadgelyada, lana shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka si hanaankaasi looga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale amradan imaanayaan xilli ay jiraan dalabyo waaweyn kuwa uu ku aadan qaabka nabadgelyada iyo sida loo wajahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rumaysan in dalkani xilli doorasho uu joogo, islamarkaana uusan ku jirin xaalad kala guura, waana midda keentay in maanta dadaaladan dadaalka badan laga sameeyo waddankan ku yaala geeska qaaradda Afrika, dhinacyadana loogu caddeeyo in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar duuliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.